Tagoo soo print garaysto, baasaboorkiisa qaata, safaaraddan geynaya. Waxaan leeyahay DNA-ga anaa baxsanay, ninkaana cunug iga dhalay waana iga baxsaday, DNA ha la iiga qaaday. DNA-ga cunugayga markuu soo dhacana, safaaradda baasaboorka cunugayga gacanta iga saaraysa, maadaama nin American citizen dhalay. In maanta oo dhan la iska daba warwareegaysta ma fiicna, moogtahay? Xaliima weliga inay haa ulaa annaga noola sheekaysta ma rabno, may fahmaysaa? Cunugeeda markuu saa baasaboorka ugu soo baxo, asagoon BI lagu dhihin, mandadoo kaleo meel joogtay inta dhahda, "Abaayo, cunuga mas-uul iiga noqda, warqadaha iisoo saxiidaanaa sana walba Afrika iska tusaalaan ka wadaaya." Intaa cunugaa kuu soo qaadanaya halkaa ku kara, incomekaygaa Maraykan kugu keeni karaa. Haddaa rabtid nin inaad la xifaaltintid, oohintiya buluqbuluqda inaga daayo. Annaga sana walba idinlama ooyi karno idinkoo socod xun, ma garanaysaa? Nimcaan Hilaac annaga maxaan ku haysanaa? Naag busiilkeeda ka qaatay. Nimcaan Hilaac muxuu nagu sameeyey? Annaga way u falanqaynaynaa, ayadaa isku dhiibtay. Halaaw walaal, iyan dadka laga qaldanaanin. Cunugeeda markay halkaa joogtay, intaasoo qof baa luuqa ugu jirtee, system aan cunugayga baasaboorka ugu qaadan karo, aan cunugaygana walaalayaalow Maraykan ana ku tegi karo fudud baa jira. Waa inaa wax baratiin. Buluq buluq buluq, hoogayaa baaye feegtaan baa kaale ila ay waa gabar beri bay kugu dhici kadhaa. Habaayo, cawra weeye cudhuq. Cawrada xaggay taaltaalaa? Na cawrada dhar baa loo xiray, de wejigaa lagu dhejin lahaa siilka meel baa laydinku isku duwaa lagu yirnaayaa. Adaa raggasaa ula howladida iqaada abba hoo hoo barac barac baracba hoo hoo. Cunuga markuu kaa soo baxana, alxamdulilah, ilaah adaa isiiyey, alxamdulilah, indhaha kuma qabowsanayso, ooyinaad la soo fariisanay. No, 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 sheekadaas aniga waa dida. Never ever Xaliima ilo oy, no way. Aniga wax hila igu leedahay ma jirto. Waa dulmantahay, waa maskiin, Afrikay joogtaa, bituubata Afrika waa la qooqna. Abaa kacsiya ahaayey. Haye, haddaa qooqdid cunugaaga system naayaa, cunugaaga intaa victimka ka dhigaysid, yaa situation ah qofkii kugu xadgudba uga argoosan kartid ma taqaanid miyaa? See cunug American citizen oo waddo xun u taagnaan karaa waddade? Sabab anoo Afrika jooga libin baan haystaa. Ninka baasboorkiisa Soomaaliya open ah, wadamo kaloo la leeyahay qofka wixiisa xitaa ma print garayn karno, lama heli karo, ma jirto. Dhac dhac dhac, saa inte wixii oo dhan usoo daabacdaan ayr safaaradda Nairobi aan saa is uga xaadinaa, saan leeyahay waa kanaa. Markaasaa layleeyahay, ma hubtaa? Haa, DNA-ga qaado, lacagta DNA-gaas anaa baxsanaya. Ayr baa saa loo dhigaa. Weliba isaga DNA-giisa inay hayaanay u badan tahay, maadaama naa keentay gabar yaa cunugiisa hore DNA-giisa inuu yaallo. Saa markii loo baara la dhaho, oo waa haynaa, hoo baasaboorka lawyerkaagaa qabsanay, cunugaagana waa soo dhiibanay. Mas-uul yaa kaaga ah? Mandada halkaa joogtaa kaaga anaa ku keenaya. Anaa incomekayga waxaa leeyahay cunugaan ma hayn karo, hooyadiisa u baahan yahay, waa in hooyadiisa loo keeno. What the fuck? Naa dhaqan xumadii buluqbuluqda nagala taga, naclad baa idin dhashay.
Clipyada social media yaalaan bay ilmuhu ku inkiray Dadkii oo falanqeynaya
Wax barta naayaara.
Soo
clipyadaas
Naayaara, wax barta naayaara.
Uma qaataa wax yar meesha ku dheereeyaan.
Oohinta iska daaya naayara. Dadka adduunka aa naftiina dulmaysin, ilmihiina iska daaya, carruurta aa victim ka dhigaysan iska daaya, oohinta iska daaya, buluq buluqda iska daaya. Naayara, rag baan ka aarsanaynaa, waa ceebaynayaa. Cii ceebo maxay tartaa de? Yaa wax ka qaadaysaa? Nimcaan Hilaac bakhayl isnacay weeye. Anaa runta idiin sheegayo, $1 kama baxo. Lacag hadday u dhiibatayna dee wuu ka cunay. Maxay wadaagaan? Cunugaba inkara ma lacag budan ka leeyahay. Bye bye uu leeyahay. Abaayo doqonay meelaha kooyo laxba awalba eede. Shalayna aqli aqliyan kugu guursada, maanta itana waan dhirigsana, ani naa kalena waa haystaa. Ka waran? Haye, kiskiisa ku dhoof, aadna siilkaaga ku dhoof. Maxay taa maalin walba anaga geed xun baan la ooyeynaa? Bal weligaa gabar Soomaaliyeed oo geedkeeda aan victim u ahayn bal adigu arag, ma ilaashan karto. Haddana waxay
Haye, soo gaabaa lagu sugaayo walaashiis.
Nawaalina dee, arda dhaqan xumada nagala tagay, idin lama ooyo.
Soo gaabi, soo gaabi.
Haa, gaabsanaya.
Soo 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 iga horeeya.
Qaata geliya.
Naas.
Dhaqmiyo.
Naar adaa doqoma gabdhaha ku digane. Soo ma hadlaa? Can I talk?
Haye, siilka laydinka ilaaliya, TikToka ku soco, siilka noo ilaaliya. Wala
Horta salaamu calaykum, waaynu wada salaamay dhammaantiis. Horte hore waxaa loo yiri, mataqaanaa, qofka oo hooyo ahayn aa naxariista ka guurtaa, ma garatay? Marka waxaan loogu digan, ma aragtay, gabadha miskiinta waxa soo gale, waxaa loogu diganin qofkii hooyo unbaa horta wax fahmaya, qof kale wax ma fahmi karo. Marka gabadha haddaa arki laheeda, ani horta maanta waa la ooyey wallaahi, soo sooye, beenna kuuma sheegay. Gabadhaana maanta waxay la oysay cunugeeda. Qofkii arkay baa arkay oo Snap kasoo fiirsada suu u googo-ay. Waxa ay la oynaysana waa cunugeeda. Marka gabadha laguma digid, ma lagu degto. Qof ilmo soo dhalay Ama qof hooyo ah oo baby soo dhalay ama baby haysta ayaa dareema hooyanimada. Haddana meel ugu xun, meesha adduunka meesha ugu xun jooga, oo haddana lacagtii ay tiri intee laga qaatay oo maxay ahayd isheeg ma ka hadli karo. Kaba soo tag cunugeedii xataa googo-ay, I don't know, allergiga kolley wuu googo-ay cunuga yarkaa saqiirkaa. Marka gabadhaas maantay horte Soomaalinimo maantay meel kasta ay joogeen, waxaan Ilaahay uga baryaa inta ka aan gabadhaas garab siisa inuu Ilaahay horte Soomaalinimada ma arkinoo Ilaahay ajarka siiyo. Wixiina gabadhii ku digatana dee hoosteeda unba bay ka arkaysaa. Gabadhii taageertana hooyanimada waxay tahay iyo macaankeeda iyo ma arkinoo gabadhii dhib soo martay unbaa arki karta. Gabadhaas hooyanimada ah, intii hooyo oo la danqatay horte waxay dareemi karaan hooyanimada xanuunkeeda, haddana baby ka xanuunsan yahay. Marka yaa lagu deganaya in la dhahi lahaa walaalayaalo, maxay ahayd isheeg gabadha whatever ay tahay, no matter what. Mideeda kalma aqaan inaa soo sooy adaan kula hadlayay. Wixii Maraykan ila joogana hadda, I don't know inaa newsyada fiirsatiine, Trump wuxuu soo rogay inay nin kaste oo Maraykan jooga child supportka bixin waaya inay baasaboorka lagala baxo. Marka adduunka waxaa maqli jiray meeshaa roob ma iigu da-ay. Marka gabadhaas maanta chance eeba haysataaba, asaga waxa waaye wax badanuu ku digtay, laakiin hadda cunugiis just meel safaarad leh, sida hadda gabadha oo Queen ka hadlaysa, meel safaarad leh hadday intay tagto, gabadha oo Queen ka hadlaysa, meel safaarad leh codka igu soo noqonaye.
Gabar cod kusoo noqnoqonaya soo qabto.
Queenay, adi inbaa horta ka taataabata wax yar wax fahmaye. I don't know inaa maqasho, hadda waxaa soo baxay sharci ah uu ku dhawaaqay, waa aragtay soo maahan? Jaanisba waayaba. Marka waxaa loo ordinba wiilkan waxa waaye caadi, waxaa laga yaabaaba Afrika in laga dejiyaba. Saa Ilaahay waxba lama aha, moogtahay. Marka walaali macaanay, gabadhaas horta yaa lagu diganin saqiir. Wallahi billah haddaa arki lahayd kuwiina maanta saan uma hadasheen. Ani waa soo arkay.
Aniga ma arkin, inaan arkana ma rabo because aniga cunugayga haddaan jeclahay nin Maraykanka jooga intuu igu ciyaaro.
Wuu in yaraa ka fiiriyey dadki Waana ka soo cararay.
Aniga meel cunugayga ma dayacayo, cunugayga horumar baa u raadinaya.
Sug horta aan dhamayste, like Sug, let me finish. Marka ani waxaan dhahayaa gabadhaas yaa lagu diganin. It happen, waxay way dhaceen, laakiin yaa la dhihin seeba u dhacday. Haddii waxa laga sheegaya ninkaasna soo maahan, dee waxa waaye waa naagtiisii ahayd, gabadha wuu qabay asaga. Hadduu xumaadana naagtan ula waxeensamanayana dee Trump baa ka goynaya. Marka anintaasaa iniga baxaya, ku socda. Gabadha miskiinta yaa lagu diganin, hoostiina fiiriya.
Qaata, qaata wax bulshada.
Qaata.
Anaa qaadanayay Queenay, Queenay walaal, anaa qaadanayay gabadha
Qaado, qaado.
Qaado, qaado, qaata.
Horta waxa weeyaan meeshan horta waxaan arkayaa naago dhaqdhaqlaynaya oo maad aragtay qabiil iyo qashin iyo balaaye iyo u caymadayaan arkayaa, ma fahantay? Muhiimiyaddu waxa weeyaan horta dumarka iyo riyaha iyo dumarkuba tiifta isku eegtaan. Maalintaad jilicsan tahay bay naag kastoo xarash ku haysan, ma naag kastoo si ay kuusoo kuu gaari lahayd doontaa inay ku caydo, moogtahay? Muhiimiyaddu waxa weeyaan gabadhani horta qadarku waa dhacaa, wixii ku dhacay waa ku dhacay, waana hooyo adag. Horta waxaan aaminsanahay inay hooyo adag tahay. Hooyo ilmo korin kara la siday Koko u sheegtay maaha, laakiin waa hooyo bilaa garaba. Shimbirtu markay bilaa baad tahay walaa, labada baad baa lagu duulaa, laakiin hal baad haddaad haysatid shimbirtu sideedaba ma duusho. Midda meesha taale waxa weeye, waxaa dhici karta inay sistamyo badan garanayn, inayna waxyaalo badan fahansanayn, inayna maad aragtay sidaan maanta inaku waxu macnaynayno aynaba u fahmaynba, inaynaba aqoon badan lahayn, inay noloshu soo ciishay stiil ciilkana ku jirto. Naag fariidoon bay noloshu ciishaa, laakiin naag karti lahayn nolosha moraal ma ciisho. Gabadhan waa say Kooko sheegtay, waa gabadh karti leh, waa gabadh ilmaheegana kasoo bixi karta. Hooyana waxay damqataa amba ay baroorataa markuu ilmaheegu dhibaataysan yahay. Hadda waynu wada aragnay intayna Snapchatka tagtay, ilmahaasi ilmo loo baroorto amba loo damqado. Walaalayaal, Ilaahay marka laga cabsado ma yahay mise maaha? Waayo ilmaheega iyadu waxay islahayd promiskii laguu qaaday iyo xaaladihii iyo riyadii amina awaalkee lagu geliyey ka mira dhali oo ninka ficil tus bay lahayd. Naagna ma jecle ilmaheega inay balanbaliso iyo hoojiso, maad garatay? Futadana kamay dhalinayna walaal, maxaa la radayay gabadha 9 bilood bay caloosha ku sitay, oosna way ka dhashay, maad fahanteen? Marka waxa weeyaan hooyo ilmaheega neceb ma jirto, laakiin danta duruufta iyo dhibaatooyinka qaarkood bay gabadhan u adkaysan leedahay.
Laakiin dumarka isdareemaya ee qabiil iyo balaayo iyo qashin u dareemaya, walaalo, tanna waa amba way kuu horeysaa amba way kuu dambaysaa. Yaa boodo naagadna maalin midun baa qaawanta walaal, maalinba midun baa ooynaysaa, dhibaata ma jirto. Markaan waxaan oran lahaa gabadha islaameed inta ku diganaysaay, walaal, cawradaad tihiin, waxaynay dambe ma garanaysin. Haddaad maanta beyd ku jirtid, dee beri inaad ka bixi kartaa dhici karta qaali indhahaygii, ma fahantay? Soo marka waxa weeyaan cawradaha laguma digtee, dib haynuu soo noqono iimaankii iyo muslimnimadii aynu eegno oo ninka aan waxba u qaban karayno Ilaahay dartii u ducee. Walaal, Ilaahay ha ku caawiyo, qalbiga uga duceo, salaad kastoo tukanaysa Ilaah gabadha meel khayr qaba mara dhe. Ducada laftigeegu waa waxsiin. Haddaanad awood u hayn inaad wax u qabatid, u ducee Ilaahay dartii. Laakiin falaqa iyo fadhadhaq iyo dhaqdhaq, wallaahi bilaahi waxaan u arkaa niyow cadownimo. Wallaahi cadowaan inaka ahayna ismaba lihinba, inaka isku cadowa, haddaynu isku kacnana inaka isku boqora. Wallaahi bilaahi tallaahi dumar baa waxna dhisi kara, waxna hoos u celin kara. Laakiin dumarow, marka aanu aragno gabarh sideenoo dhibaataysan, haynu garab istaagno, qalbiga haynu dhisno. Waayo wehel bay naga soo doonatay, cid male, inadeer male, wehel male, inaabti male, qofay aamintayna haysanba. Sababtaa daraaddeed bay niigu imanaysaa, way nagu nafisaysaa. Niyadda ha loo dhiso.
Dadkoodii ma rogmadeen Asmo? Dad malaha adiga dhehaysa xagee aadan wixii dhalay dadkii
Abaayo macaane, dadka u horeeya tiirka dhan ee nolosha lagu sheegay waa hooyada. Gabadhu mar hadday bilaa hooyo tahay, horaa loo yiri gabadhii hooyo lay siil yar, ta aan hooyo lahayna siil weyn. Gabadhu maalinkay hooyadeed dhimatuu gabal baas u dhacay walaal, maalinkaabay cid kasta ka liidataa walaal. Wallaahi iyo aamin naanagaa madan nala shakasanay. Waxa weeyaan kuwiina walaal adaan kula hadlaya, dhegeysa qaali indhahayge. Waxa weeyaan hooyo la-aantu waa mugdi. Maanta ubadkaaga bar example laba ubadaad haysataa ma shan ubadaad haysataa, Ilaahay kaama kaxeeye. Maanta haddii aad ka tagtid iyagoo xito 100 jira, still waa ku tabayaan, moogtahay walaal qaalay. Marka hooyadu waa tiirka u horeeya nolosha. Markaad bilaa hooyo tahay, waxaad tahay shimbir bilaa garaba. Marka qofka qof sidii hooyada kuu waaninaya ma jirto, qof sidii qof hooyada kuu aqbalaya amba kuu ilaalinayana ma jirto walaal. Hadal kale waan kaaga baxay, kuwiinay ku socoyn adeer.
Musinida qaado maya unique miya qofkan?
War horta salaamu calaykum marka hore dhammaantiin waa idin salaam.
Digasho digasho wax la dhahana meeshaan ma taalo, falan qaataalo, qof walba uu ra'yigaaga ka hadlo.
War maye, war maye, qof waliba falanqadiisa, war maye, qof waliba falanqadiisa wuu ka hadli karaa.
Buluq buluq waa la
Laakiin aniga waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa inta qof ee halkaa joogto waxaan leeyahay gabadhaas xiisu duceeya. Nio buudo mar qof waliba maalin buu qaawan yahay, maalin buu qof waliba maalin buu dhibaataysan yahay. Nio maali aaladan TikToka giiman baa 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan lagu diraa, challenge baa lagu diraa. Maanta qof aad sadaqa u baxsatay, gabadha intaasu qol in laga soo furto, dee maanta marka horaaba afeef dhigato oo tiri qolol baa layga cayn doonaa. Ceebba maaha, Soomaalidaaba dhaqankeeda saa iska tahay. Laakiin anu waxaan leeyahay gabadha dhibaatada iyo inay maanta waddadaas soo marto waxa ku kaliifay waa hooyanimada. Maanta waxaa ku kaliifay cunugeeda yar, mustaqbal fiican bay u raadinaysaa. Wadankii maxaa yaala? Baahi baa taala meel walba, Soomaaliya meesha doontaba ha noqoto, baahi baa taala, gaajaa taala, qof waliba.
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama tiri gabadha caawiya, lacagtaas ma sadaqa xalaal ahaa mise maxay tahay lacagtaas? Noo sheeg bal waxay tahay, noo sheeg lacagtaas.
De of course waa sadaqo. Adiga waxa u niyeysatay weeyaan. Adiga waxa qofku u niyeysto sadaqo waa sadaqo. Ilaah waad ma $10 dirto, ma $1 dirto, sadaqo waa sadaqo, waa waxa adiga u niyeysato.
Ma lacagta tahluukadaaba sadaqa ah?
Ee maxaa ka dhigay? Ah, maxaa ka dhigay adiga? Adiga waa fikirkaaga. Koley aniga ra'yigayga maanta qof baahaysan halkan hadduu imaado Sug.
Adi lacag ma bixisa hadda, lacag ma baxsata adi, maadaama anaga
Qofku wuxuu baxsado dee kama hadlo. Subxaan Allah, sadaqa maa laga hadlaa adiga? Sadaqa ma laga hadlo? Adiga sadaqa maxaa u taqaanaa?
Sadaqada public hadday tahay, public in lagu bixiyo waa maxaa looga hadlayaa?
Sadaqada adi si khaldan aa u fahantay, laakiin aniga shaqsiyan sadaqada $10 haddaad dirto, sadaqo waa sadaqo. Asalaamu calaykum.
Ah, okay. Samaan miya? Samaan badanay ku soco abaa.
Kii aan u jawaabaysay soo diiday waa hadda waaba iga kala baabaaday.
Hadda ku soco aba, hadda ku soco. Ma idin arkayn haddaa inoo gaariyan wada. Sadaqa sadaqa aa lagu leeyahay. Tahluukaa lagu leeyahay sadaqa. Walla anigu Soomaali waa naga cilmi badanta. Dadkii rabay inay baxaan oo dhanaa noo imaaday. Ku soco abaa. Toose xaggee aadda? Jannay ku soco, janno iyo bakiini intee aadan?
Haa abaay, waa idin salaamay. Anaa Horta walaalay, sadaqo lacagtaas aniga ra'yigayga ilama aha, sababtoo ah meeshaas iyada ah ee qofkaas soo maraayo magaceeda inaan sheego maraba waa tahluuko. Ilmaha yarkee maanta laga naxayo ee aynu hooyanimada uga naxayno, aniga idinla hadlay hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Ilmaha yar inuu caawa halkaa jiifo dhibkaa ku jiro, wallaahi bilaahi raalli kama ihi. Ilaah igaga sarreeya, kayga halkaa nabad u jiifaa, asagana Ilaahay uma waayin. Laakiin hooyo kasta ilmaheeda se u seef karaysa u ilaaliso waaye. Meeshaas waa lagu dhintaa, dadka tiibishaa ku dhacda, korkaa googo'a, dhibaato dhanaa taalla, waa laysku kufsadaa, dadka keliyaha iyo wadnaha iyo beerkaa lagala baxaa. Bal gabadhaasu inay ka fikirto soo maahayn cunugaaga inta lagaa xoogo, cunuga gebigiisaba waa lagala carari karaa.
Xooga lagaala carar ka war, xagee ka raadin adaan ku
Cunuga gebigiisaba waa lagaala ordi karaa.
Kaa dhaho ka war.
Yaa kaaga soo reebaya inta guriga lagugu soo jebiyo haddii cunugaaga lala cararo? Dadkii haddaa istusto oo maalin kasta oydo, cadowgii banaanka ee wadankaad joogta kula joogay baa kaa faa'iidaysanaya. Waa lagu dili karaa, waa lagu dhici karaa, wax allaali wixii la doona lagugu samayn karaa. Wax Ilaahay wuxuu yidhi aan ku badbaadshiya meel baydhsan seexo. Dadkana dhibaatooyin way ku dhacaan. Gabadhaas dhibaato inay ku dhacdo ceeb ma aha, waxuna ma aha. Dadku wax badanaa lasoo darsa, laakiin markaad wax samaynaysid, hadday xitaa hal mar qalad kaa dhaco oo mar labaad kaa dhaco, maanta dhan qalad inaad dhex taagnaato waa qalad, maanta dhan inaad victim ahaato waa qalad. In cunugaaga yar adduunka Soomaalida ku nool ay wada taqaano magaciisa iyo muuqiisa waa arrin cajiiba. Ilmo yaran sanad gaadhin oo kulli ay leeyihin hebel hebel, ilmahaaga ereyga uma fiicna, dad baa ka naxaya, il baa jirta. Walaale, anigu gabadha waxaan dhihi lahaa hooyo saxa ma aha. Hooyada saxda ilmaheeda ayay u naxdaa, ciidda u cuntaa. Ilmaha mustaqbalka loo raadinayo ma meeshaa weyn ee lagu degay lagu dhinto baa? Walaal, taas mustaqbal ma noqoto. Hargeysa waa wadan, waa magaalo weyn, waa nabad. Dukaan yar bay furan lahayd, layn bay raadsan lahayd, ilmaheedu intuu u kobcayay sugi lahayd, cagaheeda ka socon lahayd. Gabadhan challenge bay gashay ah hal mar anuu Yurub taagan halay arko. Waa wax fiican inay karti yeelato, wadan horumaray timaado, wax qabsato, qofkii ciile ay ka aargoosato hadday ciil dareemayso. Laakiin inaa madaxa ku socoto ma aha. Ilmihii aad ku faanaysa, aad dhashay, aad ku indha doogsanaysa, aad wehelka ka dhiganaysay, inaad badweyn ka tuurto maaha. Walaa runtaa laysku sheego. Hadda gabadhan aan suubaa salaaxaysaan, gabdho kale arrinteeda samayn doona. Laakiin haddii gabadha runta loo sheego, gabdho kaloo wadadan soo mari lahaa ama saa samayn lahaa baa dib u noqonaya oo arkaya runta meesha taalla.
Naagaha buluq buluqdiyo beentay rabaan, waa la isku diganayaa bayba bilaabeenba, waa la
Marka abaay, gabadhan diga idinkaaba ku diganaya. Waa hooyo adag.
Digasho, idinkaaba ku diganaysin, been baa u sheegaa, hooyo adag
Walaal, gabadhan nin bay guursatay. Gabadhan waa hooyo adag. Yes, hooyo kasta hooyo adag waa la dhihi karaa. Gabadhan nin bay guursatay, way u badheedhay. Sariir bay la seexatay, way u badheedhay. Cunug bay dhashay, hooyay noqotay. Hooyo adag qasab waa inay cunugeeda haysto. Cunugeeda ma dili lahayd hadduu dhashay? Nin bay guursatay, ilmaha meeshii yimi. Naagaha Soomaalida waa bilaa qorshe. Nin bay iska guursadaan, kuma fekeraan imisaad dhalay. Hadda ninkan hadduu kaa dhalo xag maxaa kuu xalay? Anyway, wixii dhan hadda way soo gubteen, wax tegay tiigsimaad male. Laakiin hadda iyo dan gabadhan walaa been ha u sheegina. Gabadhan qalad bay nafteeda ka gashay, ilmaheedana ka gashay. Lacagta haddaa ururinaysaan horta hadda dabcan gabadha lacag waaba la siinayaa, wayna u qalantaa, ama ha noqoto ama guri ha kiraysato ama waxa samayso. Laakiin waxa qalad maanta le qofka dhaha baddaasay soo gelay. Sadaqa Ilaahay u niyeysan lacagtaada, laakiin bad ha u niyeysan. Hadduu ilmaha yar badda ku dhaco, lagu tuuro oo ay ku siibtaan oo waxaas la dilaaco bacda la sheegayay, qofkaas lacagta dhiibaa abbaay aakhira qaadaya. Wallaahi runtaa fiican. Gabadha ha la celiyaan dhihi lahaa. Haddii laga naxayo, layn ha loo raadiyo, meelahaas ha la keeno, waa wadada ugu fiican. Hadday maanta milyan hesho, seef ma aha, meeshaas lagu dhammaadaa ka sokaysa. Marka walaalayaalow, beenta iyo huhaada iska daaya, waxaanaad qiyaasaysaan joojiya.
Waxayse ayagu samayn lahayn bay abaa gabadha ku dhiirigelinayaan inay baxdo.
Runtu halkaasay taal abbaay, runtu halkaasay taal.
Soomaaliya nolol ma taalo. Haa, Soomaaliya ma carabtan ba marka nolol taala? Maxaa yaala?
Wax yaala abaaye male. Gabadhaas wiilkaa yarkaa quruxda badan Ilaahay siiye, hadday jeceshahay ay ilaashanay, hadalkana ha ka dayso. Ummadday saa hordhigay, way hordhigay, way hordhigay. Oday iyo habar, habraha baadiyaha jooga way yaqaaneen ilmaha yar. Xaqu male ilmaha yar saa loo silciyo. Ilmaha yar in loo doodo wey, isagaaba fictama hadda. Aabihiina halkaas kaga dhaqaaqay, hooyadiina kamay fiirsan, wataa ilaa hadda gacanta ilkaha ku sida. Marka ilmahan wuxuu korku la googo'ay iyadoo dad la tusayo oo loo labisay oo calanka Somaliland huwan yahay baa maandhood lasoo dhigay. Wallaahi maasha Allah baa iri qofkan maasha Allah dhihin, cunug yaro qurux badan weeye runtii.
Si fiicanna way u korsatay. Haddaad ilmihii marna hor wado, marna ku dul oydo, ilmahaagu kaa dhiman karaaba mar ya.
Maasha maasha Allah. Maasha Allah maba Maasha Allah maba yaqaanaanba Soomaalida, maasha Allah.
Marka abaay waa ka baxay.
Maasha Allah, inaga daa baa cunuga, inaga daa cunuga ayar, inaga daa, miskiin waa isagee warkiisa ayada le aan ka hadalno. Wallahi billah, ilmaha masaakiin waa ayaga sabi malaa'ig waaye. Ilaah iyadana garabkeeda ha galo, xaqa Allaha salinsi. Wax kaloo u sheegna aniga waa u sheega wadada u roon hadeerna hadday noqoto ha suubisa walaa anaa ka caawinaya haday samaysanayso buluqbuluq iyo ilo oy cunugaan dhalay. Waxaas annaga sanad walba ooyin annaga ma wadi karno walaalayaalow, waddo barta. Waxaan waa aragtin maogta social media joognaaye, waxaa idinka maalin walba aragtin, maalin walba see walaashaa wixii ku dhaca adiga suu kuugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa. Midda kale walaalayaalo, maxaalayaalo, caruurta jeclaada, caruurta ma taqaannaa ubax weeye, ubaxa ilaashada. Ilaah haddaa dhad tawakal calallah, haddaa dhad wallaahi oo bilaa qofka dulman.
Ma la soo wacay? Wuu ku dhegay hadalkee ama qolkaa halaabay?
Kool baa soo gala, may kool baa soo gala bakiin.
Walaa hooyada Allaha u gargaaro maahane cunug yar tahriib iyo bac iyo, oh my God, ani wadnaha ba farta ku hayaa say ula mari lahayd cunuga saqiirka meesha. Waa ka naxsanahay inay wadankeeda iskaga soo laabato. Lacagtay qaadatay lacag fiican waayo, ha ku shaqaysato, fiican waa loo guray ya. Maxaa dhacay? Ma la aamusa kulli dadkii oo dhan.
Haa bakiini, dadkii waa dadkii wada hadlaa umalaynaya. Gabdhahan hadda soo koray.
Hadla walaala, qof mugdigana waa lasoo qabtay, cid ilma soo qabanaani.
Sheekadii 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 maxaad ku dhamayseen?
Gabadha wadankeeda ha u laabato.
Fikirkiisu hadlay. Bakiin waxay tiri wadankeeda u laabato.
Ma la isku qabsaday marka mise waa lagu heshiiyey?
Cunugaa saqiirka Maya, cunugaa saqiirka aan ma jeclin meelahaas la mariyo.
Walaa qofka wuxuu isaga maskaxdiisa ku jiro hadlay.
Waxaa maqli jiray qof buko loo wada tali.
Konton u talis.
Haahe.
Loo wada taliya.
Ilaahay sahlo gabadha, u duceeyo miskiinta.
Allah fududay say ooyinaysa wejigaa bararay.
Laakiin mararka qaar waxa fiican inaad go'aan gaadhidood noloshaada wax dhibaatadu ay mar ka ahaato ama laba ka ahaatee inay dee ku daba socoto un. Is dhex xagee lagaa haystaa? Xagga Ilaahay u carar. Salaada inay u cararaan, Ilaahay baryaan, dadku way maba xasuustaanba. Ani waxaa aaminsanahay hadday kurbeeri qabato oon laba ragcadood tukado, kurbadaas markaas inay ugu dambeynayso, Ilaahayna albaabi furayo ayaan aaminsanahay.
Horta ma ogtiin dad waxaa jiro asxaab fiican ba Ilaahay nasiib ugu darin. Gabadhan weli qof fiican oo ay saaxiib la noqoto may arag baan umalayn oo la taliyo. Dad waxaa jiro horta mogta qofba qofku ka xaasan yahay, ka xun yahay, Ilaahay ku aadin.
Waa dhici kartaa.
Gabadhan dadka gabadhan dadka ku xidhan baa dad xaasidiin ah. Ilaahay qof fiican oo la taliya ha siiyo.
Horta kookoy, ma ogtahay dadka hadday victim yihiin dadka dulmiyay jecel yihiin? Ma ogtahay horta ma fahmaan dadka kale, dadkan kale isma fahmayaan.
Ma fahmayaan, haa.
Qofku wuxuu mar walba saax qof la dulmay haddaa aragtid mar walba dadka dulmayuu asagu fahmaa, ma garata?
Hadalkaa soo laalaabanaya.
Dadkaasuu ku raaxaystaa.
Dadka
Markay marka tuuraan ayagu nacaan, markaasuu isgartaa. Intay wataan adiga kuma rabo. Saas waay bahasha, fahan ma fahantay?
Haa. Waxaa weeye qofka waxay niyadooda ku jiro kula talinaya inta badan aadaan.
Qofka maya, qofka dulmaya, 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 because qofku markuu ku dulmayo, ma aragtay, ma fahmaysid, ma ogtahay khiyaanadiisa. Laakiin qofkan kaleeto oo caadiga ah wuu waaninayaa, wixii xun uu ka celcelinaa, soo ma aha? Laakiin kan wuu dulmayaa, haadaan kastuu kaasii tuuraa, asagana wuu kusii xumaynaa.
Waxaa soo xasuusteen.
Markuu kanu ka taga marka maaragta kan dulmaya markuu ka tago oo liifada ilan qofka dulmaya wuu wax qofka daalimka wuu ugaarsadaa, ma ogtahay? Hal qof ma saarnaadee, dad cusub uu raadinaa, soo maaha?
Horta Horta tusaale ahaan mid yaraa rabaa inaan idiin sheego.
Ma xabiibti.
Filinaa daawanaa, filinka yaa dhamaystee. Haaf ii maraay.
Filina nagu dultaagan soo naga celin
Inta isku kala dirtay bay filin aadi ka hor.
Haano haaf ii maraayana xalaa ka seexdanoo. Haafkiyaa dhamaystay.
Beela maafiya may hadasha intee ku jirtaa?
Dhegeysta marka.
Haye.
Tusaale ahaan
Maqlayaa ilmaha u qabeyna.
Haa, sax.
Waxaa igu soo dhacay.
Kuu soo qoray waaya thank you isoo dhiiweysa soo
Abaayo, taleefanka dhanba qolka dhanba ma arkinoo bluetoothka iska saaray.
Telefoon meeshaan ay ag yaalaan filimka daawanaya no.
Maya, 11 gabdhoodaan ku taageeriyay, adigu waa ku jirta no.
Haa, maba arkin boolaa.
Alla maasha Allah, maasha Allah, waa arkay. Happy Mother's Day, guys.
Soo ma aha hees macaan oo Amerikaan ay ahayd.
Kulligiin wixii hooyo ah.
Haa, Wiilashaydaa shalay iisoo sameeyeen waraaqad.
Hees macaan, maasha Allah. Waa arka wallaahi maasha Allah, happy Mother's Day waryaare dhammaantiin. Maalinta hooyooyinka weeye. Gabadha miskiintana waa soo oyday.
Ah, dee.
Yarkaa iisoo sameeyey wuu ii keenay iskuulka.
Beelaaba ix soo xasuus.
Haa, shalay iskuulka kasoo siiyeen.
Iskuulkaygaa keenay. Mid yaro 17 aa ii keenay, balka 7 7 sano jira ii keenay.
Waxaas anaga ma waxaan gaaladanba waaba ilaawnayba anaga.
Waxaan waa ilowna Soomaalida wareerisa.
Mother's Day-daasi waxaasi waa shaqo ayaga iska samaysteen.
Aya marka hadda carruurta waxay noo soo qoreen maa isku akrinaa?
Isku aqriya, happy Mother's Day isku aqriya, maxaa
Hooyadu maalin kastaba maalin kastaba Mother's Day u tahay maamada.
Maya, waxay kuu soo qoreen intaa qaadid baa derbiga ku dhaji, meel ku dhaji, mar walba tabadka lagta garay ha ka tuurin.
Minnesota maalinta ilka casa maalin la dhahaan qabnaa ogaada abtiga sheer
Tala sheeko yaraa idiin hayaa.
Wiilkayga wuxuu dhahay if moms if moms were a
Sheeko sheeko yaraa idiin hayaa.
Soysay sheekada yaraha noo sheegtay, suga tiim warow.
flower, I would have
Qoftaana iska dejinaynaaye, sheeko yaraa idiin hayaa. Sheekada idiin haya waxaa waaye xiis xaragan kusoo xasuustay moogti nimcaanka. Yaa xasuusta gabadha Nairobi joogtay Koosarliina la dhahayay iyo Ciiltire?
Haa.
Gabar oo Australia ka imaatay miya, ma yaqaani, mase Yurub ka timid miya, ma aqaanay, soo ma guursan.
Haa.